Waa Talaado, bisha Oktoobar ee sanadka 2024-kana waa 15. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah faahfaahin iyo falanqayn ku saabsan heshiis laga gaaray khilaaf xoog leh oo ka dhashay tallaabadii uu guddoomiyaha Aqalka Sare Soomaaliya oo xubnimada kaga golaha kaga xayuubiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Senator Saalax Axmed Jaamac, oo isagana iska difaacay.
Warqad qaanuun ayaa aqalka ka soo baxday, magaca aqalka ayuu ku hadlay. Hadda laakiin waxaa laga dhigay Cabdi Xaashi oo qof ah iyo ninka la yidhaahdo Saalax oo qof ah inay isqabteen. Heer intee la egaa Soomaaliya sharci lagu dhaqmaa? Mase dastuurkiyaa wuxuu noqday markay labada qof isdiriraanna qof ka mid a wuxuu ku baxo in inta laga dhex raadiyo dastuurka laga soo helayo, markay heshiiyaanna in laga soo baabi'inayo?
Waxaa kalood maqli doontaan maamulka magaalada Garowe oo qaaday tallaabooyin looga hortegayo cunooyinka dhacay oo lagu iibiyo suuqyada, digniinna ka soo saaray. Qodobadaas iyo warar kale oo Soomaaliya iyo caalamkaba ku saabsan ayaad maqli doontaan, balse intaasoo dhan waxaa ka horeeya warkii dunida. Sida ay xaqiijisay hay-adda Laanqeyrta Cas ee Lubnaan, ugu yaraan 21 qof ayaa lagu dilay duqeyn cirka ah oo ay ciidamada Israa'iil ku bartilmaameedsadeen Isniintii guryo ku yaala waqooyiga dalka Lubnaan. Duqeynta ayaa lala eegtay guriga ku yaala xaafadda Kayto oo ah halka ugu badan ee ay ku nool yihiin bulshooyinka Masiixiga Lubnaan ee dhinaca waqooyiga. Wariyaasha ayaa sheegay in aaggaasi ay aad uga fog yihiin xarumaha kooxda Xisbullah. Xooga Xisbullah ayaana ku xoogan dhinacyada koonfurta iyo bariga Lubnaan. Ma jirto wax faahfaahin ah oo weerarkaasi ku saabsan oo ka soo baxay Israa'iil. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya maalin kadib markii weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala waqooyiga Israa'iil, ayna ku dileen afar askari oo dhammaantood ahaa 19 jiro. Weerarka oo sidoo kale lagu dhaawacay toddoba kale ayaa ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ay geystaan Israa'iil ay u geystaan Israa'il tan iyo markii ay militariga Israa'iil bilaabeen duulaanka dhulka ee ay ka wadaan waqooyiga Lebnaan. Kanada ayaa Isniintii shalay ceyrisay lix diblomaasi oo uu ku jiro sarkaal heerkiisu sarreeyo, kuwaasoo lala xiriirinayo dilka hogaamiye ka tirsanaa kooxda gooni ugoosadka bulshada Siingaha ee Hindiya oo lagu qaarijiyey gudaha Kanada. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa lagu sheegay in dowladdiisa ay hayso caddaymo cad oo adag oo muujinaya in wakiilada dowladda Hindiya ay ku howlanaayeen islamarkaana weli ay wadaan howlo khatar weyn ku ah oo nabadgelyada dadweynaha, ayaa lagu yiri qoraalka. Goorsii horeysay oo shalay ahayd, Indiya ayaa ka jawaabtay tallaabada Canada, waxaana ay sheegtay in markaasi iyaduna ay si aargudasho ah u amartay in dalkeeda laga ceeriyo lix diblomaasi oo Kanadiyaan ah oo uu ku jiro sarkaal darajadiisu ay sarreyso. Hindiya waxay sidoo kale sheegtay inay u yeertay danjiraheeda Canada. Muranka diblomaasiyadeed ee labadan dal ayaa u muuqda in uu kasii darayo, wuxuuna bilowday ama wuxuu bilaabay inuu dabco wixii ka dambeeyey markii uu ra-iisul wasaare Justin Trudeau sanadkii hore shaaciyey in dowladdiisa ay hayso caddeymo muujinaya in sarkaal ka tirsan muqaabaraadka Hindiya uu ka dambeeyey dilka Canada loogu geystay hogaamiyihii bulshada Siingaha Hardeep Singh Nijjar. Hindiya ayaa in muddo ahba diidanayd eedaha Canada, iyada oo ku eedeysay ra-iisul wasaare Trudeau nin ajandayaal siyaasadeed ka leh Indiya. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa nageynta. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, warkaasi waxaad ka dhegeysanayseen VOA.
Aan ku bilownay, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala aragti duwan hanaanka loo maray heshiiska dib uga laabashada xilka xayuubinta guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu xubinnimada golaha kaga saaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Senator Saalax Axmed Jaamac. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa horey u sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu jebiyey shuruudaha uu uga sii mid ahaan lahaa golaha aqalka sare kadib markii uu xaadiri waayey ilaa iyo afar kal fadhi, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray. Warbixin ku saabsan heshiiska ay gaareen labadan ayaa waxaa inoo haya Xasan Kaafi Qoyste.
Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala aragti duwan qaabka loo maray heshiiska dib uga laabashada xilka xayuubinta sanatarnimo ee guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi uu ku sameeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Senatar Saalax Axmed Jaamac. Mudanayaasha labada aqal ayaa xubno ka tirsanay waxa ay sheegeen in khilaafka labada dhinac uu ku salaysnaa arrimo dastuuri ah, balse iminka lagu dhameeyey dadaallo la xiriira dhexdhexaadin iyo xeer jajab, halka kuwo kalena ay soo dhoweeyeen heshiiska, kaas oo ay ku tilmaameen inuu ku soo beegmay wakhti loo baahnaa. Senatar Xasan Iidow Maxamed Xasan Kobac oo ka mid ahaa guddigii sanatarada ee ka qayb galay dhexdhexaadinta labada mas-uul ayaa VOA uga waramay dadaalka ay u galeen xallinta arrintan.
Arrintaasi adiga 24 saac ugu dambeysayba arrinteeda aad baan ugu jirno, hawshaas ku howlaneen aniga iyo senatare kale oo saaxiibaday ah. Runtiina Ilaahay baan ka rajaynaynay inay Ilaahay guul nooga dhameeyo, guul bayna nooga dhammaatay.
Dhinaca kale, xildhibaan Mukhtaar Axmed Saajid oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in loo baahnaa in khilaafkan lagu xalliyo qaab dastuuri ah.
Ugu horreyn horta laba qof kasta, ama qolaba ha noqdeen ama qof ha noqdeen ama gruub ha noqdeen, dad Soomaaliyeed oo inta diriiray heshiiyey waa soo dhoweynayaa, waana wax lagu farxo. Laakiin su-aasha waxay tahay, qaabkay arrintaanu ay u dhacday? Maxayse tahay arrintaan? Ma waxay ahayd laba qof oo isdiriirtay oo heshiinaysa oo waxun isku qoomay, waxun isku qabsaday, mase waxay ahayd arrin la xiriirta dastuurka iyo qaanuunka la xiriirta? Ma arrin maamul miyay ahayd oo muxuu nidaamka dalka lagu maamulo? Wuxuu ka mid yahay baarlamaanka, waxaa laisku yidhaahdaa waa labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, waana hay-adda ugu sarreysa dalka, waa hay-adda soo dhistay madaxweynaha soo dooratay, waa hay-adda xukuumadda dhistay, inkastoo xukuumaddu oo golaha shacabka uu dhisay, laakiin waa hay-adaha muxuu ahaa shuruucda dalka iyo miisaaniyadda iyo wax walba loo hoostago. Waxaa nasiib darro ah marka in guddoomiyihii uu horay u sheegay, isagu warqad uu soo saaray, isagoo weliba la tashtay sida ku xusan warqadda guddoonkiisa oo guddoomiye ku-xigeenadu la tashtay, warqad qaanuuna ayaa aqalka ka soo baxday, magaca aqalka ayuu ku hadlay. Hadda laakiin waxaa laga dhigay asaga Cabdi Xaashiyo qof ah iyo ninka la yidhaahdo Saalax oo qof ah inay isqabteen. Waxaa in shacabka Soomaaliyeed waxaa la isweydiin karaa, heer intee la egaa Soomaaliya sharci lagu dhaqmaa? Wax adduunka ka dhici kara maaha. Mase dastuurkiyaa wuxuu noqday markay labada qof isdiriraanna qof ka mid a wuxuu ku baxo in inta laga dhex raadiyey dastuurka laga soo helayo, markay heshiiyaanna in laga soo baabi'inayo meesha ay ku qorneed dastuurka? Saas mau noqday? Waa su'aal taagan, leesweydiinaya, leesweydii doono. Heer intee la egaana lagu kalsoonaa karaa Soomaaliya qaanuunka in laysku dhaqo?
Xildhibaanada soo dhoweeyey heshiiska ay wada gaareen guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Caashe Koos Maxamuud Cumar.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo ka noqday xilka qaadistii sanatar ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax, waxa weeyaan waa arrin aan soo dhoweynayno oo aada iyo aada u wanaagsan.
Sanatarada aaminsan in khilaafka labada dhinac uu la xiriiro arrimo ku wajahan dastuurka iyo xeer hoosaadka aqalka sare u yaala ayaa waxaa qayb ka ah Senatar Leyle Axmed Ismaaciil.
Sidaad og tahaybaa, xeer hoosaad wuxuu qorayaa dastuurkeenu oo uu ku cad yahay in golaha shacabku ay ka mid noqon karaan golaha wasiirada, laakiin kuma cadda golaha wasiirada inay aqalka sare ka mid noqon karaan. Sidaas darteed Iyo maxaa la yirahdaa xeer hoosaadka aqalka u yaala oo isaguna sheegaya iyo dastuurka laftarkiisa isaguba sheegaya laba, maxaa la yirahdaa, kalfadhi haddii uu qofku maqan yahay automatically inuu xubintiisa luminayo. Marka taasuu Cabdi Xaashi cuskaday. Maxaa la yiraahdaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna isaga laftarkiisuna wuxuu yiri war xeer jajabka ha la fiiriyo oo bal dastuurka yayaan la igu qaadin, maxaa la yirahdaa, sharciga ee aniga laftarkeygu waxaan ku maqnaa howla, maxaa la yiraahdaa, aan qaranka u hayay. Waxay ahayd un arrin uu gudoomiyuhuna labadaas xeer cuskaday. Marka walaal arrintaasay ahayd, xeer jajab baana lagu dhameeyey.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Cabdiqani Ismaaciil Saciid ayaa heshiiskan ku tilmaamay mid bogaadin mudan oo looga baaqsaday khilaaf hor leh oo ka dhex aloosma xubno ka tirsan mas-uuliyiinta sare ee dowladda.
Hawshanna waxay ka dhacday aqalka sare, waxaanay u dhexaysay guddoomiyaha Mudane Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna Senator Saalax. Wax kasta oo dhacay waxaa lagu dhameeyey wanaag iyo isafgarad. Waxaan aad u bogaadinayaa nimankii odayaasha ahaa ee ka shaqeeyey ee ku soo dhameeyey khilaafkii in halkaa lagu soo afjaro. Waa arrin aad u fiican, waxay tusaale u tahay sida loo xalliyo khilaafaadka iyo isafgarad la'aanta yimaada.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku hayso markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Arrin fiican, waan bogaadinayaa, waanan soo dhoweynayaa.
Aragtida xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka ayaa ka dambeysay kadib markii shalay gelinkii dambe ay guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka soo saareen qoraallo ay ku muujinayaan in xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey. Cabdi Xaashi ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray ku sheegay inuu ka tanasulay go'aankii xilka xayuubinta sanatarnimo ee Saalax Axmed Jaamac sababo la xiriira marxaladda uu dalku ku sugan yahay, taasoo mudan in loo turo dowladnimada. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu isaguna qoraalkiisa ku sheegay in la dhameeyey khilaafkii, islamarkaana uu howshiisii sanatarnimo sii wadan doono. Waxaana labada dhinac ay u mahad celiyeen guddigii sanatarada ahaa ee howshaasi ka soo shaqeeyey. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Maamulka magaalada Garowe ayaa uga digay ganacsatada cunnada dhacda ee dukaamada lagu iibiyo kadib markii magaaladaasi lagu arkay cunnada gasacadaysan oo dhacday oo suuqyada lagu iibinayo. Raashinka dhacay ayaa meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya lagu soo geliyaa si qarsoodi ah, iyadoo ganacsatada iibisana ay ka bedelaan caddaynta muujinaysa xilliga uu dhacay, iyagoo diiwaan cusub u sameeya. Warbixin arrinkaas ku saabsan waxaa noo soo diray Nuux Muuse Birjeeb.
Madax ka tirsan dowladda hoose ee Garowe ayaa saxaafadda soo hordhigay cunnada gasacadaysan oo dhacay, balse loo sameeyey taariikh kale iyadoo la daboolayo tii hore ee tilmaamaysay inay dhacday xilli hore, sida uu saxaafadda u sheegay Mici Aw Muuse oo ka tirsan howlwadaanada dowladda hoose ee Garowe.
Ciddii aragtay maalmahan waxaa baraha bulshada ku jirtay qalabkan oo la yidhi waxbaa ka khaldan dheydkiisa, ganacsigana waxaan la hubin in lagu xadgudbo ma wanaagsana. Waxaanu samaynay maanta saddex dukaan baanu tagnay oo waxaanu ka soo kala iibinay saddexdaa faasuuliyadood. Nin annaga naga midana ribood buu gurigiisa laftigiisa ka keenay inuu saaka tijaabiyey oo ragga iyaga halkan fadhiya ka mid ah. Haddii ninkaasu riboodkii nala wadaagayna, waxaan isu raacnay magaalada. Waxaanu saddex dukaan oo magaalada Garowe ku yaal baan saddexdaa faasuuliyadood ka soo gadnay. Saddexdaa faasuuliyadood Dhammaantood waa dhaceen, waa expire, ama ha kala kalar duwanaadaan ama ha iska daayaan. Gudaha waxaa kaga qoran inay dhacday bishii shanaad 2024, 2 sanaa lagu darayoo gadaal ayaa waxaa laga soo dhuftay tiimbare faalsa ah oo 2026-ka inay dhacayso.
Hadalka madaxdan dowladda hoose ayaa imaanaya kadib markii qaar ka mid ahi dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ay soo bandhigeen cunooyinka gasacadeysan dadkana ay aada u isticmaalaan oo ganacsatada ay dib ugu sameeyeen taariikh kale oo cusboonaysiina, iyadoo aan la bedelin cunnada gudaha ku jirta ee dhacday, taasoo maalmihii ugu dambeysay haysatay baraha bulshada. Dowladda hoose ayaa uga digtay ganacsatada inay sameeyaan arrimahaasi oo ganacsigooda dhaawici kara, sidoo kalena bulshada ku baraarujiyey inay feejignaan muujiyaan.
Halkan marka waxaan baa uga direynaa dadka ganacsatada ah oo alaabtan keena, waxaad hubiseen bulshada u keena. Waxaan kaloo idinla wadaagaynaa inaad alaabtaas u soo gudbisaan degmada wixii dhacay oo dhan oo noocan ka mid yahay gasaaca, laakiin hadda maxalu shaahidku waa tan ta taargetka midaan weeye. Muddo 5 beriya baa la rabaa inaad degmada ku soo ogeysiisaan ciddii kiliibkaani gaaro, ciddii aysan gaarina dadku iyagaa isgaarsiinaya. Dadka intaas baan leenahay. Dadweynaha waxaan leenahay, wax walba oo ku jira caagad iyo dhalo oo waxaasuu ku xidhan yahay iska hubiya, ha gadanina idinkuna waxaydinaan hubin. Digniinihii dhakhaatiirta iyo fariimihii dhakhaatiirta ka imaanayay waa ad arkayseen. Xanuunka hadda ugu daran oo dadkeenna mariyey waa kansar. Waxyaalaha laga qaadayana waxaa uu ka mid ah waxyaalaha gasacadaha lagu keenaya iyo caagadaha oo dukaamadeena ku sharaxan. Marka qaybta fayadhowrkuna waa ka howlgelaysaa, baaritaan baa magaalada lagu samaynayaa. Muddo 5 beriya kadib haddii lahaydna waa 5 beriya baad haysataan. Cid alle iyo ciddii faasuuliyadda noocaasa haysata waa lagula xisaabtamaya hadday degmada Garowe usoo gudbin weydo.
Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli sii horeysay oo Puntland ay sheegtay inay samaysay hay-adda fayadhoorka oo ka howlgelaya furdooyinka si ay u hubiyaan alaabooyinka imaanaya dalka tayadooda iyo caafimaadkooda. Balse dadweynaha ayaa bilaabay inay iyagu sameeyaan inay baaraan, baraha bulshadana ku soo bandhigaan, kadib markii ay arkeen in dowladda ay ka gaabinayso arrinta ilaalinta tayada cunooyinka iyo alaabooyinka dalka imaanaya. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo kulan kula yeeshay wafdi ka socday hay-adda samafalka ee GIZ oo ay ka wada hadleen xaaladda cunayarida iyo u adkeysiga dhibaatooyinka ay isbeddelka cimilada sababaan. Faahfaahinta warkan waxaa Baydhabo ka soo diray Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada maamulka ooyinka ay sababaan isbeddelka cimilada. Kulanka kadib, wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada maamulka Koonfur Galbeed, Dr Diini Xaaji Cabdinuur, waxaan ka waraystay kulanka ay la yeesheen hay-adda GIZ iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Wafdiga maanta la kulanay waxaa hogaaminaysa gabar Kalara la yiraahdo oo ka tirsan hay-adda GIZ Soomaaliya, qeybteeda climate resilience ee food systemka. Marka gabadhaas wafd ballaaran ay hogaaminaysa ayaa noo yimid, waxaana ku qaabilnay xafiiska wasaaradda ay ku leedahay magaalada Baydhabo.
Waa garta, maxaad ka wada hadasheen?
Waxyaabaha ugu weyn aan ka wada hadalnay waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Koonfur Galbeed iyo hay-adda GIZ, iyo in aan noqono bahwadaag, islamarkaasna aan ka shaqeyno mashaariicda ee climate resilience ah ama mashaariicda u adkeysiga aafooyinka ka yimaada dhinaca isbeddelka cimilada.
Dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ay keenaan maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ay keeneen waa ballaaran yihiin. Sida aad ka warqabtidna, maanta adduunka oo dhan wuxuu culeys ka saaray sidii wax looga qaban lahaa isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada waxyaabaha uu keenay waxaa ka mid ah fatahaadaha, abaaraha, duufaanada iyo oo nabaad guurka.
Wasaaraddiina maxaa idinkaga qorshaysan in dhibaatooyinkaas laga qabto?
Wasaaraddeena waxaa nooga qorshaysan, annagoo la kaashanayna Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada dowladda federaalka ah, hay-adaha caalamiga ah iyo deeqbixiyaasha, waxaa nooga qorshaysan inaan wax ka qabanno in deegaanadan Koonfur Galbeed laga fuliyo mashaariicda u adkeysiga aafooyinka isbeddelka cimilada ama climate resilience projects.
Waxa la yidhaahdo, iyo in aan sameyno shuruuc iyo sharciyo iyo siyaasado looga hortegayo isbeddelka cimilada, sida environment law ama sharciga environmentiga iyo sharciga, maxaa la dhahay, isbeddelka cimilada. Runtii adduunka dhan waa usoo jeestay isbeddelka cimilada wax loo qabto. Waxyaabaha noo qorsheysan waxaa weeyaan in dadka la baro sida qaabka loo beerto dalagyada u adkeysan kara isbeddelka cimilada, sida dalagyada ku bixi kara marka uu roobka yaraado oo kale, biyo yar ama kuleel badan uu yimaado oo kale u adkeysan kara dalagyadaas in dadka la baro. Waxaa kaloo noo qorsheysan in loo abuuro dadka shaqo iyo in deegaanadooda lagu celiyo si ay deegaanadooda wax uga soo saartaan, islamarkaasna mashaariic isbeddelka cimilada la qabsanayo deegaanadooda iyo magaalooyinkooda lagu geeyo.
Bulshada ku nool Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, ayay inta badan noloshooda ku tiirsan tahay cimilada, gaar ahaan roobabka xilli sanadeedyada guga iyo deerta. Roobabkii di'i jiray ayaa yaraaday, iyadoo arrintaasina ay sababtay abaaro soo noqnoqday. Heerka la qabsiga iyo u dulqaadashada isbeddelka cimilada ayaa aada u hooseeyo marka la eego deegaanada Koonfur Galbeed. Saboolnimo baahsan ayaa la degtay dad badan oo noloshooda ay ku.